Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, Ilaahay waa mahad iska leh dhammaanteed. Annagu waxaan nahay guddiga doorashooyinka. Waxaanu u nimi halkan daafurka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidaa halkan uga jeedaan ama wada ogtihiin, maalintii ahayd 5-tii bisha waxaa la daafuray diiwaangelintii dadweynaha gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Waxaan u malaynayaa uu idinka soo daahday idinka. Maanta tiimkii way idiin joogaan, iyagoo tababaran, qalabkoodii wata, dhammaystiran bay idiin joogaan tiimkii ka shaqayn lahaa diiwaangelintu. Waxaa loo baahan yahay dadka deegaanka Isku Shuban inay la shaqeeyaan tiimamka u yimi, seejooyinka kala shaqeeyaan amnigooda, sidii dadka reer Isku Shuban ay isu diiwaangelin lahaayeen. Waxaa laydinka baahan yahay tiimamka inaad la shaqaysaan. Dimuqraadiyaddu aanu annagu howlwadeenka hadda ka nahay oo aanu hogaaminayno waa farsamo ay dadku ku wada noolaadaan, dad kale afkaar duwan, rag iyo dumara, mid yar iyo mid ciroolo ah, mid cas iyo mid madow, mid magaalo jooga iyo mid miyi jooga, mid shaqaysta iyo mid aan shaqaysan, intuba waa farsamo ay ku wada nool yihiin. Farsamadaas waxa weeye inaad qayb ka noqotaan oo aad barnaamijka ku wada noolaanaysaan aad waxa weeye daadihisaan oo aad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay.
Sharaf iyo mahad gaar ah waxaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahaada inaan maanta oo Jimco ah, 13 bisha ku beegan tahay, Shuban ka daafurno diiwaangelinta codbixiyaha. Waxaan rajaynayaa dadka reer Isku Shuban iyo nawaaxigeedu inay ka qayb qaataan, inay isdiiwaangeliyaan, sababtoo ah codkaagu waa xaqaaga, wax marmarsiiya ah iyo wax kale tiyeeli kaa gelin. Taa waa ku boorinaya inay dadku isdiiwaangeliyaan oo ay ka qayb qaataan, inay u ololeeyaan, xataa iyagu inay noqdaan ambassadors fuliya ama wakiil uga ah inay TPEC oo dhan inay ka qayb qaataan, isdiiwaangeliyaan. Taa waa boorinaya, waana rajaynaya reer Isku Shuban inay insha Allah ka qayb qaataan.